Tan iyo wixii ka dambeeyey aflagaadadii uu geystay guddoomiyaha gobolka Bakool Shiina Nuur ku aadanayd boqortooyada sagaalka Eylo, waxaa soo baxayay jawaabo ay bixinayaan qaar ka mid ah dadka ku abtirsadaa beelaha Jareerweyne iyo weliba beesha Eylo oo ka mida beelaha Jareerweyne. Xildhibaan Wehel Mahdi oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay aflagaadada uu geystay Shiina Nuur, Shiina Macalin, oo ahayd ama ku aadanayd beesha Eylo, oo uu ku sheegay inay yihiin dad cawaana oo duurka ku jira oo aan diin iyo dhaqan iyo deegaan toona lahayn, oo hadda ay deegaamaynayaan oo ay hadda diinta barayaan. Waan idiin soo laaban doonaa gafkaas iyo jawaabaha laga bixinayo, balse aan siiyo Xildhibaan Wehel ugu horreyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay weriyahan aan kusoo booqday idaacaddiisa. Waxaan halkan inaan ugu jawaabo waxaan rabaa ninka ka soo hadlay Bakool, Nuur Diini la yidhaahdo, ee hadamaha ah. Anugu hadda taariikhdiis mana kasoo jeeda ma aqoonin. In aruur anugu Raxweyn waxaan u aqaan soo aruuriy oo haddii Ilaahay kuu diidano cid kasta ka kooban aan u aqaana, maa dad qabiil dhashay oo ma aqaano. Eylo taariikhay leedahay, taariikhdeeda ilaa ay rasuulkii soo taagan tahay. Eyle asxaabi waaye, asxaab waaye, saxaabtay ka mid tahay, rasuulkay kasoo garab dagaalantay. Eyle taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Waddankaana Eyle boqortooy ee ku xakumaysay. Hadduu asiga boqortooy qabiilkiisa ku xakumi jiray, annagaa boqortooya qolkeena ku xakumi jiray waddankan. Eyla lina waa nala yaqaanaa, taariikhdaana xusayso. Dadkuna reer miyi iyo reer baadiye waa leeyihiin. Marka haddii asiga inta baadiyaha ku nool Eylo u qaatay, Eylo waa kaa fac weyn tahay, waana kaa taariikh weyn tahay dhe. Deegaanka aad degan tahay Eyla iska leh. Marka walaal, waxaan ku leeyahay inuu iimaanka Ilaahay ku geliyo oo diintana aad aqoonsatid. Hadda maanta adaa gaal aan kugu tilmaami karnaa, markii dad islaama ayaa waxaa tiri gaalo waayo, cawaan waayo, diin ma laha. Diinta ma adaa naga saaray? Marka waa ka xunnahay dad islaama inaad tidhaahdo gaalo waayo. Adayna kugu soo noqonaysaa gaalnimada maanta, aday kugu caddahay. Eylo taariikhay leedahay, waa la yaqaanaa, ogaasay leedahay, dhaqanay leedahay, xildhibaanay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, oo anugu aan ka mid ahay xildhibaankii beesha Eyle ee Hirshabeelle, ex xildhibaan Wehel Mahdi Hilowle. Marka walaal gacale, waad u gaftay. Ereygaa kaa soo baxay ma aqaanu, ma cabsaneed isaa eed ma aqaano. Ereygaas burjeeta haddaadan ka bixinin, bartaadaan kugu imaanaynaa. Eyle waa ku taqaanaa, mana ku weynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Wehel Mahdi oo ka mid ahaa xildhibaanadii koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ee ku matalayey beesha Eylo oo ka mid ah beelaha Jareerweyne. Fariinta aan ka wado Eylo iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne ayaa ah in guddoomiyaha uu raaligelin deg dega ka bixiyo gafkii uu geystay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxay ugu baaqayaan beelaha Jareerweyne in, maxaa la dhihi jiray, uu ka bixiyo jawaab cad ee gefka uu geystay ninkaas. Bakool dhulka ugu badan ee uu guddoomiyaha ka yahay ama deegaanada ugu badan ee uu guddoomiyaha ninkaasi ka yahay, dadka iskale ee loogu yimid ee degan waa boqortooyada Eylo. Marka ma iskeenayso in dad uu aflagaadaynaayo oo uusan dadnimadoodii iyo jiritaankoodii oggolayn inuu guddoomiye usii ahaado. Wax suurtagalayo inay tahay u malayn maayo. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ninkaasi wuu ku fashilmay, isaga ayaan dhisnayn ninkaasi aqoon ahaan, mid diini iyo mid maadiba, mana aha mid hogaamin kara dadka gobolkaas. Intuu iska hor keeni lahaa ummad wada degan gobolkaas, intuu iska hor keeni lahaa, waxaan codsanayaa dad ka cilmi badan oo ka aqoon badan way joogaan in madaxweynaha uu raadiyo. Waa mahadsantihiin. Waa Jareerka Shaashaha oo idin leh waan idin salaamaya dhammaantiin meel walbaa joogtaan.